Raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad la socotaan janalka Xog Wareysi. Waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Intiina nagu cusub, waxaan marka hore bal idinka dalbanaynaa, idinkoo aada u mahadsan, inaad janaalka maaragtay subscribe garaysaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey, barnaamijyo kala duwan, arrimaha bulshada dhinaca kasta. Sida aan wada ognahayba, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dalkeenna, qofkii ugu horeeyey ee xanuunkii halista ahaa ee beryahanba adduunka intiisa badan ka yaabiyey ayaa soo gaaray wadanka. Ilaa iyo afar qofood ayaa markii hore gacanta lagu hayay oo maaragtay la geliyey meelo gaar ah oo la baarayay si loo ogaado caafimaadkooda guud ahaan iyo inay dabcan cudurka ay qabaan. Waxaana muddo 14 maalmood ah oo ay socotay howshooda iyo baaritaankooda guud ahaan, markii dambe la xaqiijiyey, sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay, mid ka mid a in laga helay xanuunkii aad iyo aadka argagaxa dadka badan oo Soomaaliyeed hadda ugu riday. Waxa ay sheegtay wasiirka caafimaadka Fawziya, iyada oo hadlaysay, in maaragtay ay jiraan maaragtay astaamihii marka hore laga helay shakhsiyaadkaas. Markii kale baaritaanka la sameeyey oo dowladda Soomaaliyeed ay caawimaad weydiisatay wadamo kale oo la diray, mid ka mid a laga helay maaragtay cudurka. Wasiiraddu waxa ay sheegtay in dadkan ay yihiin dad gacanta lagu hayo oo walwal badan hadda aysan jirin marka laga hadlayo xaaladooda caafimaad, sidoo kaleetana bulshada aanan loo soo gudbin doonin. Wasiiraddu waxay tilmaamtay in dadkan shacabka Soomaaliyed iyadoo la hadlaysa aanay muujinin argagax iyo cabsi, taasoo ah hadal halkudhigii ugu dambeeyey muddooyinkan dambeba ee adduunka o dhan ba isla dhex marayo, oo ah haddaan xanuunka laga baqo lama wajihi karo. Marka in waxay ku aragti noqotay wasiiraddu in maaragtay aanan dadku aysan cabsi iyo naxdin iyo welwel aysan dareemin oo xanuunku u yahay mid laga bogsoon karo. Sida aawadeed waxay tilmaamtay in gacanta qofka lagu hayo, ilaa haddana xaalkiisu uu yahay xaal aada u wanaagsan oo wax dhibaato ah oo qofeed aysan la soo dersin. Wadankeen oo kale marka laga hadlayo oo cimiladiisa ay aada u kulushahay oo ilaa iyo 31 centigrade iyo ka badanba ay gaarto, waxaa khubarada caafimaadku ay sheegaan inuusan xanuunkan ku noolaan karin meelaha halista, meelaha dabcan kulul, aadka maaragta u kulul cimilo ahaan. Daqiiqadaha uu qofka jismigiisa ama gacmihiisa ama dharka uu saarnaan karana ay yihiin ilaa iyo 10 daqiiqo ilaa iyo 12 daqiiqo ku dul noolaan karo. Marka hadda marka wararkii u dambeeyey ee dowladda Soomaaliya dhankeeda aan ka helayna waxay tahay in afartaas qofood mid kamida laga helay, inta kaleetana sidoo kaleeto weli uu ku socdo baaritaankii. Wasiiradda hadalkeeda haddaan isdul taagno, waxay sheegtay inaanu jirin dadkan wax calaamado ah oo markii hore laga dheehan karay kor ahaantooda, oo ay kamid tahay qofka inuu dareemo qandho waaliya iyo maaragtay matagii iyo ama lalabo ama muxuu ahaa shubankii, waxyaabahaas oo dhanba uusan jirin. So meeshaas waxaan ka fahmi karnaa in xanuunku uu marna kugu soo wajihi karo isoo calaamado wata, marna aan soo calaamo wadanin. Sidaa aawadeed marka wasiiraddu waxay sheegtay in dadku ay isdejiyaan, Soomaaliyana tallaabo weyn ay qaadayso, dadaaleyso. Sida aawadeed wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dalkeena waxa uu ku dhawaaqay go-aan deg dega dowladda Somalia kasoo baxday oo ah in laga bilaabo 18-ka bishan wax duulimaada uusan jiraynin oo wadanka imaan kara oo caalamiya, sidoo kaletana wax kasoo baxaya uusan jirin ilaa iyo muddo maaragtay sidaas ay ahaan doonto, oo qiyaastii uu ku sheegay wasiirka ilaa iyo 15 maalmood muddo ah in go-aanka noocaas uu jiri doono. Tallaabada marka waxay ka dambeysay markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiiradaba shir deg dega laisugu yeeray dhammaantood. Shirkaasna laysla gartay in si dalka iyo dadkaba loo badbaadiyo go-aan noocaas in la qaato. Dad badan dabcan waxay ku talinayeen in horey go-aan noocaan in loo gaaro ay ahayd, laakiin marka la fiiriyaba Soomaaliya safarada caalamiga ama internationalka waxay ugu imaanayeen wadamada maaragtay Turkiga iyo sidoo kale Kenya iyo maaragtay wadamada dariskana la ah. So wadamadaasna markii uu cudurka soo gaaray waxaa jirtay in feejignaan dheeraadan la bixinayay dowladda Soomaaliyeed. Marka hadda waxaa hortaala, sida saraakiisha caafimaadku ay sheegayaan, in wacyigelinta la badiyo oo goobo kala duwan Wacyigelin laga sameeyo oo ay ugu horeyso bulshada in la fahansiiyo sida cudurkan laisaga ilaalin karo, sida la sameyn karo, nadaafadda in lagu dadaalo, inay tahay in qofka uu maaragtay dadaal badan ku bixiyo sidii uu afka iyo gacmaha iyo u kala ilaalin lahaa. Wax badan oo badan oo badan ayaa la warinaya inay muhiim tahay in looga feejigno. Hadda dabcan waxa wararka ugu dambeeyey ee hadda aan marka aan idiin heyno waxay tahay, saaxiibayaal ku xiran janaalkan, in xaalad noocaasa waddankeeni uu galay. Xaqiiqatan waa xaalad adag marka la fiiriyo, loo barbardhigo dunida, gaar ahaan wadamada horumaray ee adduunka oo uu cudurkan ma aragtay aada u saameeyey oo qadyaan laga taagan yahay, iyo waddankeena oo aan ognahay xaaladda caafimaad ee ka jirta iyo waxyaabaha la heli karaba inay aada u yaryihiin oo u kooban yihiin. Runtii waa xaalad aada murugteeda u leh, waa xaalad argagax leh, waa xaalad runtii dadka Soomaaliyeed aanan dhammaantoodba u wanaagsanayn oo argagax ay ka muujin karaan, waana hubanti taas. Laakiin maadaama shacabkeeni aan nahay Soomaaliyeed, dowladdana dowladdeeni ay tahay, dabcan wadanka wadankeeni waayo, waxaa loo baahan yahay marka qof kasta inuu kaalintiisa qaato. Muxuu kaalin ku qaadan karaa? Waa in qofka calaamadaha lagu yaqaano cudurkan isku arka inuu aada u taxadiro oo uusan dadka soo dhexgalin oo uusan wax faafin, oo isaga gurigiisa isku haayo. Hadda dadka wadamadan aan aragnay ee horumaray jooga dhammaantood waxaa waaye markay isku arkaan calaamadaha, qofka gurigiisa kama soo baxo, wuxuu u turayaa dadka kale, isagana wuu badbaadi karaa. So waa laga kabsadaa, ma ahan wax keliya geeri ay tahay xanuunka noocana. Waxaa xaqiiq ah in laga kabsado oo dad badan ay jiraan oo ka bogsooday oo ay maaragtay sida hergab oo kale uu usoo maray. Marka xitaa weliba annaga 75% dadka Soomaaliyeed waa dad dhalinyaro ah sida lagu sheegay. Meeshaas fursad kalea ka banaan oo waxaa laleeyahay khubarada caafimaadka xanuunkan wuxuu aada dhulka u dhigtaa oo uu dilaa dadka da-da ah oo ka weyn 50-ka ilaa iyo tirada noocaasa. Marka waxaan fahmi karnaa, saaxiibayaal, in aada loo baahan yahay in loo feejignaado. Waddankan wuu kulul yahay, cimilada wayna caawinaya. Waxaa kaloo na caawinaya waxyaabaha leh calciumka laga helo ama vitamin C-ga laga helo in aada loo badsado oo khubarada caafimaadku ay sheegayaan. Sababtan waxaa waa laleeyahay jirka ayaa difaaciisa hadduu hooseeyo uu aada u nugul yahay qofka inuu dhul dhigto oo uu baabi'iyo. Xaqiiqa iyadana khatar ayay leedahay taas. Marka waxaa loo baahan yahay in arrinta noocaas iyadana laga feejignaado. Muxuu ahaa, hadduu Alla kuuroon yahay, laisku dadaalo caafimaadka. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee nugulka ay ku jira xeryahana in la fahansiiyo halista ay ku sugnaan karaan, la wacyigeliyo, nadaafad ahaan loo waaniyo. Dhakhaatiirta waxaa looga baahan yahay inay door qaataan. Warbaahinta sidaad arkaysaan hadda maalin kasta waxaa lasoo wariyaa ee aan baahinaa hababka layskaga ilaalin karo, qofka uu iskaga taxadiri karo, waxa uu sameynayo, qaabka wax loo dhaqo. Hadda waxaa la isticmaalaa bahasha muxuu ahaa jeermis dilayaasha ah. Waxaasoo dhan waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof ka badbaada xanuunka. Allah wax badbaadiya, laakiin dadaalna ma marna, waa in la dadaalaa. Dowlad iyo shacabba dhexda la xirtaa, laysku kaashadaa sidii xanuunkan meel looga soo jeesan lahaa. Alle hana ammaansado. Saaxiibada sharafta leh halkan ku xiran, waxaan wargelinaynaa in xaaladda noocaasa waddanka uu galay. Aan isku duceyno, halana duceysto, Ilaahayna hana mootiyo shartiisa, maaragtay dhibkiisana Ilahay hana mootiyo, Ilaahayna ha ku ekeeyo halkaas kiis, isagana Ilahay ka bogsiiyo walaalkaas Soomaaliyeed ee dhibaatada ay qabsatay. Saaxiibayaal, haddii janaalka aad ku cusub tahayna, si aad wararkii u dambeeyay dhacdadan kasoo kororta u heshid, fadlan subscribe saar.